Cabdulaahi Suldaan Maxamed oo ku caanbaxay Timacadde waxa uu ku dhashay Gololey oo ku taalla duleedka magaalada Gabiley ee gobolka Awdal, sida ay sheegeen dad badan oo yaqaana. Abwaanka waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1920-kii, waxa uuna geeriyooday, Allah u naxariistee, 1973-kii, isaga oo markaasi da'diisu ahayd 53 sano jir. Taariikhdu waxa ay sheegtaa in Abwaan Timacadde yaraantiisa marka laga tago inuu ku dhashay gobollada waqooyi, waxaana wakhti badan uu ku noolaa dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo xilligaasi dhulkii Soomaaliya ka mid ahayd. Allah u naxariistay abwaanka markii uu soo qaangaaray waxa uu noqday gabyaa si weyn loo yaqaano, kaasi oo ka soo muuqday fagaarayaasha, dadkuna ay aad iyo aad u jeclaayeen suugaantiisa. Cabdulaahi Suldaan markii dambe waxa uu ku biiray halgankii ka socday gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo lagu doonayay in looga adkaado gumaystaha. Waxa uu dhaqdhaqaaq xoog leh ka bilaabay magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku sugnaayeen dhallinyaro badan oo u taagnaa halgankii xorriyad raadinta Soomaaliya. Taariikhda fanka Soomaaliya waxaa ku jira gabayo abwaanka uu u tiriyey qiimaha xorriyadda iyo halganka Soomaaliya. Waxaa jira gabay aanan ummadda Soomaaliyeed niyaddooda aanan ka go'in karin, kaasi uu tiriyey markii ugu horraysay oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laga taagay magaalada Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii, sidoo kalena la dejiyey calanka gumaystaha.
Zulciyo kaduukeeye zood kaleetana waayo Soomaalo qarantaagta saakaynoogu horayso insiidaya tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 wiigiyo maalmo haddan sarquni waayo safrafraygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkiikaya Guure sareeya manusqaamow aan siduu yahay eego kana siibkana saaray.
Kuwii badheere wadkan la baajin